Magaalada Hargeysa telefishinka Eryal waxaa waraysi gaara ku siiyey Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, sida oo kalena ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ugu horrayn waraysigani xildhibaanku waxa uu kaga hadlay wax lala yaabana uu ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu ooda ka qaado maxaabiist tiro badan oo aanu ku jirin, buu yidhi, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorrada ugu caasan Afrika. Xildhibaanka oo arrintaasi isdultaagaya waxa uu yidhi:
Runtii 511 ayuu madaxweynuhu habeenkii dhowada ciidda cafiyey. Mar laba mar leyba waxaan islahaa Buurmadow wuu ku jiraa. Buurmadow waa nin boqora oo sharaf leh oo cizi leh. Wixii lagu xidhay maanta maroma kama taagna, laakiin waxay ahayd hadduun marka hore sii dayn 511-ka inuu ninka ugu horreeya uu ka dhigay ahayd. Madaxweynuhu sharaf baa ugu jirta, cizi baa ugu jira. Reerka uu ka soo jeedana Muuse Biixi u haysan maayaane, reerka Muuse Biixi uu ka soo jeedo ayuu haystaa dee maanta ya oo mar kasta waxay odhanayaan Buurmadow waabuu nala hadlay iyo waxbuu sameeyey. Markaa inuu sii daayay ahayd oo reerkana suncad xumaa una u keenin, isaguna isagoo intaa cafiyey inuuna madaxweynuhu suncad xumo isku keenin ayay ahayd, oo nin dhabar leh oo dulqaad leh au muuqdo madaxweynuhu.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo hadda muddo dhisan, adiga maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxaa iiga baxay lamood se noqon weyde, lamood noqon se weyde. Waxaan moodayey dawlad fagfag badan oo markii waa niga raynay ay lahaayeen Waddani inuu damba hadhuurlaha nagu darayo oo uu habaaska nacabsiinayo ayaanu haysan. Nimankii oo dhaqaaqiba waaye oo meel buur caleen laba way ka soo durdurin waayeen. Miisaaniyad yar baa xukuumaddii idlayd loo dhiibay, maxaa loo dhiibay sixir barar ee kuwa yaryara wax sarrifayay iyagii baa kala roonaan waayey oo dharaarba sidaa iyo dabadeedna waxaa laysku qabsaday Telesom baa sidaan samaysay, maxay ahayday, Somtel baa sidan tidhi. Intaaba dawladdii idlaya way dhaafi weyday. Kuwaan ka filaynay inay maxay ahayday dee buura ay soo dumiyeen. Waxaa ugu yaab badnayd, ma diidanin horumar in laga sameeyo dalka, in wax dalkan la soo geliyo ma diidanin, ninna ma diidano horumarka dadku helayo oo dadku helayo si unbuu kugu soo gaadhaya. Doraad waxay Reuters sheegaysay, maxay ahayday, 1 bilyan in lagu caawiyey dowladda Ethiopia ee ra-iisul wasaarahan cusub. $1 bilyan waa 100 malyuun oo dollar. Waxaana ku caawiyey kuwaan inagu dhulkii iyo siinay dekedaheenni, iyaguna waxba ma siinin Ethiopia. Inaguna waxay siiyeen $1 bilyan. 1 milyan maaha, waa 1 bilyan, waa 100 malyuun oo dollar. Haddii intaa baanka Somaliland la keeno ee sixir bararku wuu furfurmi laha. Maxaan dhaafsannay, maxay ahayd, dekedda iyo eeriboorada, ma garanaysaa, la bixinayo? Waxaan dhaafsanayna waan garan waayey. Halisteedana way leedahay oo nimankii Xuutiyiintii inay arrintaa inagu daandaansadaanna waa laga yaabaa.
Xildhibaanku hadalkiisa uu sii watay waxaanu ka hadlay xaaladda deegaanka Ceel Afweyn.
Wallaahi madaxweynuhu waxaan laba arrimood waxbaan ku odhan lahaa. Waxaan ku odhan lahaa meeshan la yidhaha Ceel Afweyn ee Baytalqudsi noqotay in uu tala ka yeesho oo au eego goorta wafdiga loo diray, heshiisiintu markay dhocday ee laysku dhaariyey, kolba kitaab la saaray, iyaa ka soo bixi waayey, iyaa ka soo baxay, wixii la baadho taariikhdii sidan qolada gar daranna waa la heli laha. Waxaad ogaataana arrin dhammaan weyday haddaad aragtana ama waxbaa lagu daray ama waxbaa ka dhiman. Arrintaa Ceel Afweyn waxbaa ka dhiman ama waxbaa lagu daran isleh. Markaa madaxweynuhu taa waxaa ka qabto.
Xildhibaanku waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq.
Tukaraq, Tukaraqna waxay noqotay iyadina mashruuc bay noqotay.
Beri ciideedna waan ku jirnaa, dagaalkuna faa'iido ma leh. Haddaan inagu diloon kow kaga siino oon maraqooga cabnay iyo haddayna cabbaan, labada dhinacba waxbaa ka dhimanaya, wax inoo faa'iide ah ma jiro. Tukaraqna ha la soo aad iyo aad ha la joojo dhibaatada oo wada hadal iyo sidii madaxweynuhuba ciiddii au sheegay, afgarad ha lagu bilaabo oo ha laga daayo nintoocsiga, ha laga daayo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.